Maadaama isfahmaysid.
Micnaha
Waayahay, muuqaalkan isagaa maaragtay wuxuu yahabo. Walaalo, soo dhawow.
Aadaa u dhow.
Aadaa u dhawaa, ilaahna wada abuuray, ceeb male.
Maasha Allah.
Caaw ma caruusad baa tahay?
Caawa caruusad baa ahay, laakiin kii caruuska ahaa meeye? War iska soo bax.
Iska soo bax.
Maya dee, alla qofka hadduu wax jilay la dhib badanaa, meel walba wuxuu ku jilayaa.
Waayahay, waa maalin kale oo la qurxinayo dad badankiin aad taqaanaan, isla markaasna baraha bulshada idinkala hadla. Waxaa ku jira Agshay oo dadka ka waaniya inaan la qaloocan, baraha bulshadana caanka ah, iyo Liicaato oo YouTube-ka ka bariiseeya, qaybo kale oo social mediahana aad looga yaqaano, youtuber ka yimid waddankan aan joogno dibaddiisa, si gaara Malaysia, iyo Agshay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, maanta waxaan joognaa timajare ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, isla markaasna Soomaali ay ka shaqayso, micnaha la isfahmi karo. Liicaataan raba inaan weydiiyo sidaa u timid Turkiga, weli timajare noocaan oo kalea.
Maasha Allah, waa timojarihii de iyo seelinkii ugu horreeyay aan arko, aan ku arkay Turkiga, gaar ahaan Ankara. Maasha Allah, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ee ku sugan Ankara, halkan waa meel aad u qurux badan, waa meel walaalihiin ay joogaan, aad iswada fahmaysaan. Waa mar waqti walba annaga halkan aan joogno ama aan ku sugannahana waa meel saldhig noo ah aan imaan doono. Waxaan idin leeyahay dee maamulka Afro Coiffeur dhammaantiin way mahadsantihiin. Dee halkan qaybna yaa lagu ekaanin, qaybo badanna hala furo.
Tinta lagu jaray saa ognahay, qisa la yaab laa kaa qabsatay timajarista, maadaama waddankaaga kasoo tagtay, waddan kalena aad timi.
Aad iyo aad.
Haye, bal move maa kugu dhacday mise?
Maya. Qisadaas waa wax yaroo qosol le ahayd. Subaxaan dad la ballansanaa oo aniga keligii aan joogo hotelka ahayd. Marka timajaro ii dhow waxaan galay oo Turkish ay leeyihiin ajaanibta, dib waa isfahmi weyna, brother.
Kadib waxaa ka dhacday sidii ii dhaaf.
Maanta oo dhan waxaan ku hayaa tamaam, tamaam.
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 Tamaam aan ku hayaa, ma fahanti?
Waa billahi.
Oo ware, laakiin hadda waxaa halkan ku sugan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sad adiga jeceshahay ama u dalbato wax kugu sameynaya. Sidoo kale gabdho kale waxaa jooga halkan aad u qurux badan, make upka caliga ma ku saaraa?
Ha ku sheegin.
Aad iyo aad. Hadda qaybta waxaa ku jirnaa oo
dumarka. Okay, intaad ahayd ma lagaa soo qurxiyey hadda?
Aad iyo aad, kaaliska arag wiil yaroo 15 jira.
Bal saan dheh. Saan.
Kal labo.
Waaya, sidana loo soo galay ninkan, waana xaalad aad ku qanacsan tahay sida lagugu jaray.
Aad baan ugu qanacsanahay.
Waayahay, dhankiisa kama dhaco. Agshayaa nala jooga, isagana shaqaa ku socota. Agshi, soo dhawow. Dadka waa la hadashaa, way ku yaqaanaan shaqada lagu hayo. Anaaba ujeeda sida noo qancinaysa, adiguna bal u sheeg dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn. Intaana xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, intaana caafimaad qabtan Ilahay caafimaadka u ziyaado. Muddo 17 sano ka hor waa maalintii igu horreysay aa balbeeri Soomaaliya imaado, aan u sheegay qaabka u rabaa, mar labaad ugu celiyo. Yarka xataa waa weydiiyey, waxaan ku dhahay mar kale kugu celiyaa, ha igu celino idhah. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij aan u baahnayn haddii aan Soomaalina. Afro Barber waxaan leeyahay howshiina meesha kasii wada, howl fiican haysaan.
Cabdulaahi sidoo kale isaguna dadka ayuu ku qoslisiiyaa, wuxuuna ku jiraa youtuberada waaweyn ee maanta timajarahan Soomaalidu leedahay lagu qurxinayo. Qudhiisu wuxuu doortay in timajarahan afar loogu shaqeeyo. Cabdulaahi, bal adoo marka koobaad horta hanaga qoslisiinin, si caadiya noola hadal, kaamiradana la hadalo. Haye, waxaad ku aragtay timajarahan?
Aada mahadsan tahay, Cali Aadan Muumin. Waa ugu yaraan muddo aan ku suganahay dalka Turkiga 4 sano. Waa markii ugu horeysa aan imaado baabiyeeri Soomaali. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay. Koley si qurux badanaa liigu jaray. Anoo weji dheeraa imaada meesha, laakiinse hadda wejigayga aada u qurxoon yahay.
Micnaha ninkan inuu fan yahay asaa iska jafooyaba, halkaasaa ka dareemi kartaa. Waayahay, timajarahan afar si wada jira waxaa leenahay lagu soo dhawaado, wuxuuna ku yaalaa aaga Kislaay. Faahfaahinta ka badana sii heli doontaan iyo qaybo kaloo lagu soo kordhiyey. Cabdullahi, adiguna kusoo dhawow timajarahan mar kale, maadaama markaasii horreysay aan halkaan aan imi.
Aada mahadsan tahay, Cali Aadan.
Waayahay, dadka la qurxinaayo ee ragga iyo dumarka isugu jira waxaa ka mid a Najuu Caraale oo dadka YouTube-ka ka bariiseeya, caanka ka ah, islamarkaasna maanta timajarahan iyo qeybtiisa kale ee dumarka afro lagu qurxinayo. Sidaa daraaddeed, Najuu Caraale, soo dhawow. Dadka ku daawanaya, bal weli gabar Soomaaliya sidaan gacantaada intay u qabatay intaad qurbaha joogta ma ku shaqaysa?
Runtii waa hore ay igu dambeysay, dhowr iyo toban sano ka hor baa cilaan iigu dambeysay. Maanta waa tan hadee waa la ii qurxiyey. Nin baa isku malayn jiray, hadda maanta dumar baa ahay, maasha Allah. Naajuu maanta waa dumar.
Waaw, Najuu waa dumar.
Ha.
Adeega lagu qabanayo ka waran?
Runtii adeeg hufan weeyaan, maasha Allah. Gabadha hadda howsha gacanta ku haysa, dadkii yacni mar hore iigu dambeysay cilaansaan loo saarayo wadankii camal inaan joogaa isku haystaa. Waa gabar aad u hufan, waad ujeedaan gacanta ii saartay. Yacni cilaanka dee Norway laguma saaro, runta haddaan ka hadlo, haddaan wax xaqiraynin, Norway wallahi laguma saaro, Turki baa ka heli kartaan, maasha Allah.
Caaw ma caruusad baa tahay?
Caaw caruusad baa ahay, laakiin kii caruuska ahaa meeye? War iska soo bax.
Iska soo bax, kumantigu imaan doona. Horaa idinkugu sheegay dadaan kala dhicina jooga. Markanna waa Nasra Abtidoon oo cunto macaani lagu yaqaanay, cilaan macaan iyo tintoo si macaan loogu hagaajiyo ayay la kulmi doontaa. Soo dhowow, halkeen joognaa?
Waa dhownahay, waxaa joognaa Afro Coiffure oo ku yaalo Ankara, oo ku faraxsanayna maanta soo booqday. Soo dhaweyn qurux badan ay noo sameeyeen. Aadaa uga helay waxqabadkooda iyo shaqada ay qabanayaan.
Wadanka aan raadaya maalmahan qurba jooga ahayd, bilahan, sanadahan.
Diaspora la iska dheh.
Diaspora, okay. Weli Soomaali ku shaqeysa maaragta? Waxaan ka hadlayaa kofeerka markii laga hadlayo.
Maya wallaahi, weli saynon oo Soomaali kana igu horey aa imaaday.
Adeegooda sidee u aragtaa?
Aadaa uga helay, maasha Allah, waxqabadkooda. Cilaan qurux badan ay marinayaan. Inta badan markii oo qurba la imaado oo ama wadankii laga soo tagay, cilaamada waxaa mar walba wadankeena ku haysto, laakiin inta waxaa imaanaya cilaanka Soomaaliya laga marin jiro kale, sayloonkii oo timihii gabdhihii loo funeynayo, make up qurux badan, dharkii aroosyadoo kale, like waxaa dareemaya Soomaaliya camal inaa joogo intaa dhex taagnaa.
Waayahay, dadka kuu shaqeynaya ma Soomaaliya ma ajnabiya?
Soomaali, maasha Allah.
Gabdho Soomaaliyeed?
Gabdho Soomaaliyeed, aad iyo
Waayahay, iyadoo weli looma shaqeyn, iyadoo qurxana mar kale arki doonto. Waayahay.
Haddaa qorxanaa meesha.
Wow. Thank you.
Waxaa laga yaabaa meelaha la arkayn in la ii qurxiyo oo kamid taha madaxa.
Okay. Sir qarsaneeda nolosha daraaddeed madaxa loo qurxiyo kasoo qaada iyadoo qurxan oo qurxan tahay xilliga laga Thank you.
Thank you.
Waayahay, muuqaalkan isagaa maaragtay wuxuu yahabo walaalo soo dhawow.
Aad u dhow.
Aad u dhawaa, ilaahna wada abuuray, ceeb male.
Ceeb male, taas sax waay.
Marka Maanta Afro Coiffure inaan joogno dadka waxay uga dhigan tahay, bal haye iyo adigaba.
Ani shakhsiyaanteeda horta, bismillah, magacayga waa Cabdirashiid Khaliif. Wallaahi waxay iga dhigan tahay dee Ankara haddaa imaadid, dee qofkaa imaan dee Afro Coiffure, waxaa leeyahay Ankara maba joogtiyo because of waa kofeerka ugu shidan ee Soomaalida.
Gabdhaha mise wiilasha?
Gabdhaha iyo wiilasha dee labadaba way leeyihiin, laba qeybay leeyihiin, ha, laba qeybay leeyihiin. Marka sharaf ay tahay dee inaa maanta hor taagan ama stuudioda wax ku duubay.
Waayahay, Afro waxay leedahay qayb timaha lagu jaro oo aad aragteen inaan liicaato Akshay iyo ninka weyn oo fanniga looga haray iyo inaan maaragtay Kusoo duubnay.
Akshay, dad badan, Fanniga, dad badan. Si fiican.
Saa daraaddeed tinta ma lagu jara adigi?
Ani waa lii jira, ani Qoor xir yar, ani qoor xir yar iska gal, qoor xir yar Caadi.
Mise kuguma taalo? Ma ka haraa inta kadib? Waayahay, may waxay leeyihin koofida hala siiyo, waxbay leeyihiin. Marka ani ma ku darsan karo, ma ku darsan karo aniga. Wixii dhici kara ma oga aniga.
Ay dhimala saca waa sii ogu.
Hagaag, adi marka dhahaa tinta ma lagu jaray, intaa taabato marka karta inta lagu habeeyey.
Ha, ani garka bisaa lii habeeyey. Tinta waxa waaye waxay ku jirtaa adi system ay ku System kale ku jirtaa.
Wabillahi tawfiiq. System kale ku jirtaa. Waayahay, Nasro Xaashi Nuure waa wariye aan hal meel kasoo wada shaqeynay. Waxay joogtaa hadda Ankara, waxaana joognaa Afro Coiffure. Haye.
Wejigeygaba ka garo.
Sida lagu galay, wow.
Maanta waxaa soo gala anoo hee Nasarkiinta taqaani ah, haddana waa ii jeedisay, qurux badanaa lii galay.
Si qurux badan laygu adeegay dheh.
Ali iigu adeego oo lii galayba oo wejigeyga xataa loo sameeyey. Marka waxaa waaye Afro Beauty Salon oo ku yaala Ankara, waa meeshii ugu horeysaa imaada oo wejigeyga make up looga mariyey. Hal gacan oo make up igu maqan, mid labaad maba kasoo kabsan karo.
Maba culaysa noqonay, macna miisaankaas bedelay. Waayahay, Afro iyo sida lagugu adeegay, ma Soomaaliya ku adeegtay mise ajaanib, maadaama positionka position Soomaaliyeed yahay?
Walaahi maadaama meeshaan insaan fila ay ka shaqeeyaan ajnabi iyo Soomaaliba, laakiin ani waa lii adeegay gabar Soomaaliyeedoo aad si qurux badan iigu adeegtay oo iigu raaxeynaysa markay shaqada ii qabanaysa ii adeegtay. Waana ku faraxsanahay. Sidoo kale dad ahlu sharafa meeshaan iskale, Master Xamse iyo sidoo kale Qamar oo soo dhaweyntooda aan laga sheekeyn karin.
Aysan halkan ka bilaaban.
Aada weyn dadaa Muqdisho ka wada imaanay, halkaan isku wada aragna waaye oo shaqo wacan halkaan haddana nooga bilaabeen.
Waayahay, Nasr, way mahadsan tahay. Koofeerka iyo timajarka qaybtiisa kale waxay ku yaalaan isla hal xarun, aaga Kislaay.
Adi xataa timajoraha laga soo habeey moogo.
Halkaana ka diiwaan gashanahay.
Hadaayad caligii kasi jira aheede.
Waa fahansan tahay, halkaana ka diiwaan gashanahay. Hala wada yimaadaan leenahay.
Kusoo wada yaaca.
Sida loo wada joogo ha loo wada yimaado.
Waa ayagaa dar Ilaahay ugu soo yaaca meel oo macaamiil badan oo adi ka mid tahay ay joogaanba.
Ma laga harayo?
Maana ma laga haraayo.
Hagaag, thank you. Halkan looma kala harin, sida hore idinkugu sheegay, waa la wada joogaa. Yaa nala jooga?
Aad iyo aad. Nadar Caraale.
Hagaag.
Hadda aniga reer Ankaraan ahaa.
Ahey.
Aad iyo aad soo dhawo.
Weli markaan ka hor halkaa ma timi?
Maya, ma imaana. Markii u horeysa aan imaaday waaye. Aadaan uga helay shaqada lii qabanayo. Waad aragtaan cilaankaas quruxda badanaa lii marinayaa. Hadda kusoo dhawaada haddee Afro Beauty Salon, dhankii wiilasha, dhankii dumarka, wax walba waa laga haqabtirayaa.
Koofeerka waxaan sameynay qaybta ragga welibana sanadkii markuu ahaa 2020-kii, markaan is arkayna xafladda furitaanka bishii labaad ay ahayd. Inaan qaybta dumarka furno waxaan ugu keentay baahi, waayo anagu mar walba waxaan ka duulnaa inaan wax iska furno kama duulno, waxaan ka duulnaa baahida. Waxaan ka turjumaynaa ummadda Ankara ku nool, weliba shacabka Turkiga ku nool, qaar ahaan Ankara, inaan u keeno mar walba wax quality leh oo qurux badan. Markay arkeen dad badan, gabdho badan aan ugu meeshaan hoolkan oo bannaan, ma qayb dumar kusoo kordhisaan, ma qayb dumar kusoo kordhisaan, daa darteeda baahidaasaa keentay. Kadibna qaybtan baahida quruxda badan aan gabdhaha u diyaarinay, maadaama iyagu mar walba ay ka kharash badan yihiin ragga, meel ka kharash badan oo ka qurux badan aan u diyaarinay qaybta ragga. Taasaa keentay inaan qayb dumarka furno. Qaybta raggana waa ogeyd sanadka horsey ahayd, haddana dayactiraa ku sameynay, because Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin businesska inaa wax yar la geliyo, wax yarna lagala soo baxo. Instead ani aan aaminsanahay waxa gelisid wax qurux badan oo quality la imo, markaas wax fiican ay imanayaan. Mar walba try to best, ha, saas aaminsanahay.
Xamse wuu mahadsan yahay. Maamulka Afro ayuu qayb ka yahay, sidaa daraaddeedna wuxuu warbixin naga siinayay bal dib u casriyeynta si guud hawsha.
Insha Allah.
Guulaan u rajeynayna.
Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad mar saddexaad.
Thank you.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta meeshaa nala joogta. Waxaan idin leeyahay, maadaama aa nagala qayb qaadateen maalinteenan quruxda badan le, noona qurxiseen, Ilaahay sidaasaa idiin qurxiyo. Waana ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Meesha waa meeshiini. Dadweynaha ee reer Ankara iyo nawaaxigeedaba waxaa kaloo la ogeysiinayaa in maanta xarigga laga jaray Afro Coiffure Salon, iskuna soo aada bandowgii oo la qaaday iyo xarig jarkii Afro Coiffure. Waxaa leenahay kusoo dhawaada rag iyo dumarba. Qaybta dumarka wax walboo shaqooyina, dharka hadday tahay, hadday cilaankii tahay, hadday jir dhaqidii tahay, hadday karaatiin tahay, ayuu wax walba oo gabar Soomaaliyeed loo qabta ama gabar ajnabi noocee rabtaba ha ahaato. Waxaa jira timo dabitaan iyagana sidoo kale ee gabdha ajaaniba sameeyaan, si qurux badanna lagu qancin doono. Gabdho badan oo shaqaalaahoo si qurux badan loo soo habeeyey, loona diyaariyey, loogana fakaray, shaqadoodan ay aada u wanaagsan tahay. Aana rajeynaya inaad ku qanci doontaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Afro Coiffure waxay ku taalaa Kizilay, santarka Ankaray ku taalaa, Kizilay santarka magaalada, agagaarka maqaayadaha Soomaalida, gaar ahaan saab korkeeda. Telefoon lambaradeena iyo adreyskana waxaa kala socon doontaan shaashada haddii Eebbe idmo. Aada umahadsantihiin.